Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Dhammaanteen waxaanu goobtan iyo madashan quruxda badan isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna duqa degmada Berbera. Soo dhow guddoomiye, waanu ku soo dhoweyneynaa dhammaantiin, waanu ku soo dhoweyneynaa. Somaliland o dhan baa ku soo dhoweyneysa, bari ilaa galbeed. Caawa madashan waxaa quruxda badan dhammaantood ay kugu sugayaan inay ku soo dhoweeyaan oo shaqada qurux badan ee Berbera ka wadaa ay dhammaantood ay leeyihin guddoomiye hore soco. Dhammaanteen waxaa na soo jeedatay shaqada quruxda badan ee aad magaaladii Berbera ka wado. Waxaa kaloo runtii iyaduna xusid mudan, goobtan caawa waxaa nala joogaa bulshadii kale Soomaaliyeed ee magaaladan Boon oo iyaguna yidhi guddoomiyaha waan la soo dhoweyneynaa.
Waxaynu maanta caawa halkan kusoo dhaweynaynaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xuseen, ha oo martiqaad halkan maanta inoogu yimiday. Ha bes daway. Cabdishakuur wuxuu martiqaad rasmiya ka helay waddanka Belgiumka oo uu shir caalamiya kaga soo qayb galay. Haddana wuxuu usii gudbay muxuu ahaa waddanka Holland oo uu shir caalamiya kaga qayb galay. Innaga caawana waa kan marti innaga halkan Jarmalka inoogu ah. Insha Allah khamiistana wuxuu martiqaad rasmiya ka helay wasaaradda horumarinta Jarmalka iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Jarmalka u qaabilsan Africa ayuu la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idhaa, isaga iyo maayarka Hargeysa. Marka insha Allah caawa waxa weeyaan maayarku wuxuuna siin doonaa warbixin, wuxuu inooga warrami doonaa markaa dee bal wixii uu la soo kulmay iyo waddankii. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay Cabdishakuur kusoo dhawow Jarmalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan mudane iyo marwo dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta Cabdishakuur. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Soomaaliya ee nagala soo qayb gashay ee ku dhaqan magaalada Boon. Waxaan leeyahay Cabdishakuurna kusoo dhawow magaalada Boon. Dee waxaan u malaynayaa maayirka iyagu inuu qaatay maayirka maayirada. Awal qolyaha reer Hargeysa nagu odhan jiray waa maayirka maayirade. Anigu caawa waxaan leeyahay Cabdishakuur baa ah maayirka maayirada. Kusoo dhawow Cabdishakuur Boon.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu kan keenay, maadaama aynu ummad islaama nahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay aynu ku salina isaga marka hore, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaa xigta waxaa inoo sharaf ah in uu inala joogo maanta, anigu waxaan odhan karaa maayarka maayarada Africa, Cabdishakuur, oo inagu soo booqday waddankan Jarmalka, khaasatan magaalada Bonn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow, bulshadaadii iyo dadkaagii baad u timi. Insha Allah bidmillaahi kariim wixii aad mawduuc halkan aad kala kulmi doontana waa dadku waa ku diyaar baan filayaa. Kolley anigu waxaan ka imi meel dheer, gobolka Haysan, magaalada Kassel. Aad bay u dheer tahayoo 8 saacadood baan soo socday. Waxaa halkan layga dacaadeynayay gobolka Saaxil reer Berbera fadhiyayo, waxay ku lahaayeen anigu sheekh baan ka imi, waxay ku lahaayeen sheekh baad ka soo lugeynaysaa.
Marka waxaan ku idhi haa, shiikh baan ka soo lugaynayaa baan idhi. Isma qariso kolley waxqabadku ammaan badanna uma baahna ee qofku waxa uu qabtay uunba ammaanta dhalisa. Innagu reer Somaliland baynu nahay, maadaama oo aynu reer Somaliland nahayna waxa weeyaan dee waxa la yidhahda bini aadamka xabaalunbaa buuxisaa. Qofku hadduu wanaag qabto iyo hadduu xumeeyo labadaba waxaa la arkayaa dad canaanta, dad shaashadda u saaran. Anigu waxaan odhan karaa runtii wixii uu Cabdishakuur maalintii haddaan xasuus meesha yar keeno uu ahaa uu u sharaxnaa intay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, kelmadihiisi waxaa ku jiray magaalada Berbera waxa ay u baahan tahay qof yaqaan oo joogay oo aan meel kale uga iman. Hadalkiina wuu kaga dhabeeyey oo arrintu waxay ahayd innaga dadkeenna waxa deeqa inta badan qof jeclaysi ama qof baynu jeclaysanaa. Cabdishakuuro, waxaanu doonaynaa inaan farriin halkan kaa farno. Farriinta aan ku faraynaa waxa weeye ood naga gaadhsiinaysaa weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, maadaama ood mas-uulkii qaranka ugu sarreeyey aad tahay. Dadkeennu waa inay fahmaan marka hore madaxweynaha maxaa ka hooseeya. Golaha deegaanku waxa weeyaan waa halkii noloshu ka soo bilaabmaysay, isagaa mas-uul uga noqonaya dadkiisa. Markaad aragto Cabdishakuur shaqadiisa, dadkiisa siduu ugu shaqaynayo halkii loogu talagalay. Weliba Cabdishakuur waxaan sii farayaa, waxaad tagtaa ood weliba ku kalahdaa salaadaha hore dadka baahidu hayso ee aan iyagu ku soo gaari karaynin, guryahana ka soo baxaynin, ee iyagu sidoodaba inta badan iska suga un wax. Hadiyo jeer qofka waxeryada waa qofka ama boob wax ku soo ama wax ku soo, laakiin waxaa jira dad aad mas-uul ka tahay maayar oo xilka aad qaaday ilaahayna kaagala xisaabtami doono biidnillaahi alwaaxid alaxad. Waxaad gaadhsiinaysaa dadkaad odhanaysaa madaxweynaha intaan horta la soo qaadin, madaxweynaha waxa ka hooseeya waxa la yidhahdo dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Dowladda hoose wixii ay soo gudbiso iyadaa mas-uuliyadda ugu weyn bulshadeeda qaada. Waxaan doonayaa in markaa dadka madaxda ahi ay noqdaan dad guryaha ka soo baxa oo dadka jilicsan waxaan ku jira amba shacabka loo shaqaynayo ee baahidu hayso. Marka in la arko oo madaxweynaha la arko oo maayarka la arko oo golaha baarlamaanka la arko oo wasiirada la arko. Haddaba waxa isweydiintu la yaa arkaya, waxaa arkaya dadka aan soo sheegay ee dhulyaalka ah in guryahooda loogu tago. Caawa waxaan doonaya inaan kelmad weliba ku dhahdo maayarkii maayarada Somaliland, macalasif laakiin ma joogo, isagana halkan baan fariinta uga dirayaa. Waxaan odhanayaa maayarka State Houseka Hargeysa maayarkaasi ha qabto. Waagu markuu beryo ha u baxo, ha tago 6da subaxnimo ama 5ta subaxnimo, maayer Cabdiraxmaan ha tago. Markaasu wuxuu ogaanayaa xaaladda dhabta ah ee waddankiisa ka jirta. Fariin baad naga gaadhsiinaysaa shacabkayagii. Waxaad leedahay annagu waxaanu nahay qurbajoogga, qolqojoogga haddaad tihiin sidaad u shaqaysaan, weliba khaasatan reer Berbera. Reer Berbera waxaan odhanayaa shaqada ama gobolka Saaxil shaqada waxa baray maayarkooda. Waxaanu u baray wuxuu tusay in uu isagu wax walba horta hormuud ka noqdo. Dadkeenu dad xun maaha, ma wada xumin, dadku ma xuma. Dadku waxay u baahan yihiin mas-uul wax u tilmaama. Hadday mas-uulka helaanna waxay helayaan cid wixii ay u baahan yihiin bay helayaan, waxna way qabsan karayaan. Laakiin mas-uulku marka uu albaab soo xidho oo uu dadkiis ka xidho, dadkuna way niyad jabayaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin waxaan odhanayaa maayarada gobollada kalena ha kugu daydaan sidaad u shaqaynaysa wada shaqayn doonaan. Hadalkana waan soo gaabinayaa kolley. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dadkii halkan nagu soo dhoweeyey ee mas-uuliyaddan iyo xilka intan lee qaaday. Wax kaloo intaa dhaafsan aan odhanayaa ma jirto. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaheena ama maayarkeenna.
Mar labaadkana waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada Bonn. Mar saddexaadkana waxaan aad u salaamayaa dadka isku hawlay inay ka soo abaabulaan xafladeennan aadka u qiimaha leh aynu ku soo dhaweynayno maayarkeena. Intaa haddaan kaga gudbo, horta waxaan filayaa anigu reer Berbera, anoo Berberaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaan filayaa inaan gobollada kale Somaliland aan ka nasiib badan nahay haddaanu nahay reer Berbera, sababtoo ah waxaanu helnay maayar og baahida Berbera. Mana aha ammaan keliya uune, waxay naga tahay inaanu dhiiri gelino maayarkeenna. Haddii aan maayarkana maaragtay qofka bini'aadanka waxyaabaha waxqabadka uu qabto haddaan lagu dhiiri gelin, waxay iska noqonaysaa uun waxaan maaragtay horumarka inaan lagu faraxsanayn. Marka maayarka horta aad baanu ugu dhiirigelinaya waxqabadka. Bulshada kale ee reer Somalilandna aad bay waxaan ku marti qaadi lahayn inay wanaagga Berbera iyo waxqabadka Berbera laga qabtay awgii ay ugu soo dhiiradaan inay Berbera yimaadaan, ay soo degaan. Marka Berbera waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan filaynaa waktigan la joogo Berberi siday ahaan jirtay ma aha, isbeddel badan baa ka jira hadda. Berbera way ballaadhatay, waxaananu jecelnahay insha Allah inay magaalada Berbera ay noqoto caasimadda Somaliland. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan de waxaanu helnay maayarkii ugu wanaagsanaa maayarada. Marka soo dega oo yimaada, maayarkuna waa idin diyaar inuu idin soo dejiyo Berbera. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mustafa aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii aad iyo aad baa runtii caawa loo kaftamay. Qolyahan hala yaabin qolyahan reer Berbera jibada ka badatay waxa weeyaan waan kuu soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa soo dhawaatid ereygaaga soo dhaweynta duqa degmada Berbera tidhaahdid insha Allah biidmillah waan ku soo dhaweynayaa. Sucaad Jaambir, ha Sucaad soo dhawow.
Horta marka hore asalaamu calaykum, waan idin salaamay kaliya laab dhammaanba dadka halkan isugu yimid oo dhan, meel kastoo ka yimaadeenba. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, reer Hargeysaan ahay. Berbera waan jeclahay. Berbera iyo Hargeysa aniga waa isugu ka imid, waa Somaliland. Somalilandna inaan kala qaado xaqiiguma laha ya. Marka caasimadda Hargeysa anigu caasimad kamaan dhigin Hargeysa, Ilaahay baa ka dhigay. Marka ma wanaagsano in la iskala qaadqaado. Midda kale waxaan maayirka weydiin lahaa magaalada Berbera kantiinooyin baa intaa laga guraa, waxaa lagu guraa dhagxanyo aanu internet ku aragnay. Maxaa taa ka leedihiin amba maxaa taa wax uga qaban weydeen? Ma dad gaara iskaloo kantiinooyinka gurta? Waa dhaxalkii awowayaashayo caruurtayada iyo ubadkayga maxaanu uga tegaynaa? Midda kale waa lagu soo batay magaalada Somaliland, maxaa xadka loo adkeyn waaye oo xadka dadka sharci loogu sameyn waaye, qof walba halkuu ku dhashay halkuu ka yimid? Waayo xaq baan ugu leeyahay ilmahayga dhaxalkiisa. Nin ajaanibu inuu berri la murmuu yidhaahdo anaa kula leh Hargeysa. Hargeysa wuu ku dhalan karaa, laakiin waa inuu sharci lahaado. Anigu Somaliland baan ka imid, one day waan ku noqonaya, waana dalkaygii. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa shakhsi ahaantayda in waddanka miisaanka la saaro horta marka lambar one ugu horeysa xadadkan furan in dadka sharci loo sameeyo, meel kastoo ka yimaadaan uu qofku sharci lahaado. Shaqo wanaagsanna waa haysaan, Ilaahayna waxaan ka baryay Ilaahay inuu idinla qabto. Dadka qurbahana inaa soo xaraysaan dhammaanba in wax loo qabto carruurta masaakiinta ah. Aad baana naga xumaaday carruurtii yaryarayda la xidhay. Adduunkan Yuruba lagu nool yahay, haddii aad joogi lahaydan xadhig baa laydin gelin lahaa idinka ya. Marka 2 daqiiqaan walaala iga raalli haw, 2 daqiiqaan odhanaya. Marka walaalayaal, carruurta yaryar waa waxa weeyaan waa haliye iyo haliyeyad midhan weeyaan.
Waa in wax loo qabtaa dadka masaakiintay ducada iyo barakadu ku jirtaa. Marka Ilaahay ha idinla qabto. Muuse Biixina igu salaama. Assalaamu calaykum.
Sucaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah bidmillah waxaan rajeynaa maayirku inuu gaadhsiin doono cidday shaqadooda tahay, insha Allah bidmillah, oo arrintaana uu ereygiisa dardaarankaa gaadhsiin doono hadduu Ilaahay ka dhig insha Allah. Munaasabaddeena sii wadana hadduu Ilaahay ka dhig insha Allah. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xaali baan u yeedhayaa si iyaduna erey soo dhaweyna ay u tiraahdo duqa degmada Berbera insha Allah biidmillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid iyo maayirka iyaga nooga yimid magaalada Berbera. Salaan diiran oo wanaagsan oo kalgacal leh ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Maayir, dhowr cishay magaalada Boon kuu sara taagnayd, rag iyo dumar, koonfur iyo waqooyi, Somaliland iyo Soomaali weyn, waa lagu soo dhawaynayaa, waananu ku soo dhawaynaynaa. Waxaa lagugu soo dhawaynayaana waxaad kasbatay ee laga arkay telefishinka. Dadka la iskama soo dhaweeyo, qofka wixii uu kasbaday iyo baa kalgacal loogu qabtaa. Sidaad u caawa waxaan jeclaan lahaa kiyoo jooga halkan maayirkii Hargeysa, laakiin mu iman nasiib wanaag. Waxaan hadalkayga aada u dheerayn maayo. Waxaan kugu dardaarmayaa Ilaahay ha kugu guuleeyo sida aad wax u wado, kana sii badi. Magaalada Berbere berberadeedii iyo tuka badan ha soo noqoto. Waanu ku daawanaadoo kaynta beerayadoo dhulka xaadhayadoo taasoo kale inay kugu daydaan maayiradu. Fariin baanu ku faraynaa. 30 sanay dadkani halkan joogeen, waxaanu doonaynaa dalkii ku soo noqono. Dad halkan dadka joogaa hiyiga waxay ku hayaan in Somaliland la yimaado. Madaxda, madaxweynaha iyo maayirada waxaanu doonaynaa inaad Cabdishakuurow naga gaadhsiiso inay madaxdu u shaqayso si daacada oo dalkii uu dad u dal u noqdo oo dadkiisi uu ku soo noqdo. Waxaanu doonaynaa inaad fariin naga qaado. Waxaanu doonaynaa inaad qabyaaladda yaraysaan. Waxaanu doonaynaa inaad dalka dhistaan. Waxaanu doonaynaa inaad dhulka nadiifisaan. Waxaanu doonaynaa odayaasha hadlaya habeen iyo maalin ee halkaasoo fadhiya inaad naga qabataan. Waxaanu doonaynaa inaad baahida dadka gidaarada jiifta dabooshaan. Waxaanu doonaynaa inaad la qaybsataan baahida dadka salad. Muuse kumaan ogeyn, sidaa kumaan ogeyn. Muuse Biixi fariin baanu diraya, ha iga goyneen. Haddaa imakaba hadalkaa goynaysaan, ha iga duubina. Muuse Biixi fariin baanu faraya, ha iga goynin eedo. Muuse Biixi maanu sidaa kumaan ogeyn. Maalintuu qabsanayay Muuse waxaan islahaa habeenna fadhiisan maayo, maalina fadhiisan maayo, sidan u qabay. Laakiin Muuse madaxtooyada kama soo baxa imaka. Waan isweydiiyaa maxaa dhacay. Markuu qofka kursiga fuulaabuu kursigiisa un fadhiista u danaystaa. Muuse inuu subaxda baxo oo dhulka xaadho oo qofka baahan gurigiisa ugu galo oo ka xanuunsanayo soo eego oo dalka eego oo dalka ayaan ka filayay. Muuse ha istaago, Muuse ha istaago, sidan maanaan ku ogeyn, ha istaago. Fadhiga ha laga kaco, dalka ha la dhiso, ha la dhiso dalka, ha la dhiso dalka. Madax nadiifa oo caafimaad qabta noqda. Adigana waanu kuu ducaynay, Ilaahay waxaanu kuu barinay sida aad u waddo wax ka sii wanaagsanoo walaalo caafimaad badan baanu idiin rajaynay. Dalkoo caafimaada, madax caafimaad qabta, dalkoo la wanaajiyo. Wax badan odhan maaye, soo dhawow, qalbi wanaagsan baanu kugu soo dhawownay. Cabdishakuurow soo dhawow, caafimaad baanu kugu ognay, soo dhawow, qalbigaanu kaa salaanay, soo dhawow. Ilaahay iidankii iyo nabadgelyo, khayr iyo barwaaqo. Laakiin madaxdu dhulka ha dhisto.
Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Jaaliyadda Boonna, jasaaka Allahu khayr. Dumarka soo agaasimay iyo hawsha aad gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Maayirkana aad baynu u soo dhawaynaynaa. Maayirka Berbera waxbuu qabtay, waa run. Maayiro badanoo wax qabtayna way jiraan. Magaalada Berbera taariikhda imika ma aha, laakiin taariikhdeedu way fac weyn tahay, way dheerayd. 48kii markii doorashooyinka la gelayey Somaliland ee Ingiriisku joogay, meeshii dhaqaalaha laga helayey ee dadka lagu marti qaaday Berberay ahayd. Waddanka meel jirin, meel kaloo dhaqaalay ay jireen oo wax laga helayay may jirin. Waxa loo doortay waxay ahayd dhaqaale ahaan way ka fac weyn tahay marka la yidhaha Somaliland. Somaliland waxa weeyaan waxay ku naallootaa waxa weeye Waa saddexda kastan ee dhaqaalaha waddanku uu ka soo galo. Saddexdaa kastan waxa weeyaan waa Berbera, kastanka Kalabaydh iyo airportka. Waddanka dhani wuxuu ku socdaa ee cashuurta laga qaadaa ee dawladdu ay ku shaqaysaa ee askarigu mushaarka lagu siiyaa waa halkaasi weeyi. Waxaynu ku dhaqaaqaynaana waa taas weeyi. Adduunku wuxuyna siyaana ma jiro, innagaa isku tashannay. Markaa waa inaad ogaataan Somaliland meesha laga soo bilaabay iyo meesha aynu taagannahay maanta. Meel wanaagsan baynu taagannahay. Dadka dibadaha waxaa la doonayaa Somaliland dadkii halganka markii lagu jiray dhisay bay ahaayeen, dadkii halgabayey bay ahaayeen, dadkii lacagta bixinayey bay ahaayeen. Maanta laakiin waxaad mooddaa inay seexdeen. Maanta Somaliland waxa weeyaan way 30 jirsatay. Xusbigan Kulmiye wuxuu qabtayna cidda firaysaa ma jirto. Madaxweynihii hore jasaaka allaahu khayr, madaxweynaha cusubna meel wanaagsan buu ka bilaabay. Meesha uu ka bilaabayna waxa weeyaan Ilaahay ha kula garab galo. Maanta waxa weeyi ilmaha ku gaajooda Somaliland qiyaamaha waa la weydiinayaa, waynu u ducaynaynaa, laakiin waxqabadkiisu si wanaagsan buu u wadaa. Meel wanaagsanna wuu ka bilaabay. Shaqaalihii dhinac walba markaad eegto, nimankii koofiyad baclihii wuu inaga qabtay, afmiishaariintii wuu qabtay. Niman waxaa la doortay niman dhallinyaro ah oo mushaarkooda ku eg oo wasiiro oo nadiifa. Markaa maadaama ay sidaa tahay, waxaa la doonayaa inaynu ahaano dad isku duuban oo innaguna aynu halkii berigii hore aynu ka qaadno, oynu waddanka aynaan dumine aynu dhisno. Insha Allah waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna aad buu u mahadsan yahay, wuuna leeyahay kuwii kale hadday joogi lahaayeenna waanu soo lahayn moota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda reer Boon iyo marti sharafta kale ee nala joogtaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u arkayaa uun anigu in dareenkayga uun sii labalaamaya uun kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo waad mahadsan tahay. Qofka waxay usii taraysaa uun inuu awooddiisa sii kordhiyo oo sii labanlaabo. Haddaan intaa mahadnaqa kaga tago, annagu dalkii waxaan kaga nimid nabadqab. Reer Somaliland barwaaqe iyo badhaadho iyo bashbash bay ku noolaayeen iyo nabadgelyo. Waxaanu safar kaga soo kicitinay caasimadii dalka, waxaana hogaaminayey maayirkii maayarada. Laguma murmo maayirka maayarada waa maayirka caasimadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid baa ayaana hogaaminayey. Waxaan ku soo ambabaxnay oanu dalkii kaga soo baxnay magaca Somaliland. Waxaanu helnay laba macsuumadood oo ay EU-du nagu marti qaaday shir ballaadhan oo ka dhacay Belgium oo aanu ka qayb galnay. Waxaan uga soo gudubnay Holland oo iyana ururka dowladaha hoose Netherland oo wada shaqayn aan leenahay, oo si guudna ururka dowladaha hoose Somaliland ula shaqaysa, si gaarana degmada Berbera ka shaqaysa. Shaqada unbaa ballaadhan oo dee nimo meel buu u dhaqaaqay, laakiin halkan uu kusoo dambeynayaa Cabdiraxmaan. Insha Allah wuu inoo imanaya Khamiista. Waxaan ka wada qayb geli doonaa hawsha shaqe halkan aan u imi ayaanu ka wada qayb geli doonaa. Midna waxaan jecel inay fahmaan reer Somaliland, haddii 1,200,000 oo qof ay ku nool yihiin caasimadda, dee inaan barbar dhigin dee Berbero ay 50,000 oo qof ku nool yihiin.
Berbera waa magaalo, waxa weeyaan waa magaaladeeni dhaqaalaha weeye. Way koraysaa, way kobcaysaa iminka, waana magaalo kooban oo dee wixii laga qabtaaba way muuqanayaan. Laakiin dee caasimaddeenu waa magaalo ballaadhan runtii, oo baahiyaheedu aanan odhan karno ma kafeyn karto dowladda hoose marka runtii doonayno, waayo dadka ku dhaqan caasimaddu dee cashuur bixiye maaha, waynu wada ognahay. Waayo wax lagu qabtaana waa dhaqaale weeye. Marka hawshaa ka badan, waxaa ka badan hawsha u taalla caasimadda, hawsha taalla ayaa ka badan dhaqaalahaas oo kale. Waa arkayna maalintii dhowto, dee waxba muu qarsanin, miisaaniyaddii uu soo bandhigay oo waynu wada arkaynay. Markaad u eegto dadka ku nool caasimadeenna iyo dhaqaalaha dowladda hoose ka soo baxa ee uu soo bandhigay guddoomiyuhu, runtii aad bay u kala tegsan yihiin. Halkaa marka intaa kaga tago, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaanan aada runtii ugu faraxsanahay annagu markaan dibadaha u soo baxno, waxaanu inta badan aanu sidanaa laba cajaladood. Labada cajaladood wixii kolba aanu ku qaadan karno ee uu dee noomi marigaygu noo qaado un baanu qaadanaa, kula noqonaa dalkii. Mid waxa weeyaan ciddaa markaa noo yeedho, ama dalka ha noqdo ama hay-ad ha noqdee, wixii markaa dee aanu hawlaha aanu nimaadnay shaqo ee tababarna lagu siiyo, wixii aanu ka qaadana dee cajalada waan ku shubannaa. Wixii kale indhaha iyagu ay qabtaan ee caqligayga maskaxdu ay garato ee noo muuqda, waxaa jira wax badan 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 oo dalkan aad ku nooshiin. Marka dalkeena loo eego dee way kala nolol duwannahay, waana dee kala dhaqaalo badannahay, waana kala horumarsannahay. 50 sano ama 100 sano ka hor halkay joogeen baynu inagu maanta maraynaa. Marka waxaa jira waxyaalahan aada uga faa'iidno, wax aan dhaqaale nagaga xidhnayn oo aan lacag nagaga xidhnayn oo mas-uuliyaddii iyo xilkeena saaran oo ah inaynu fulino ayaa inta badan halkan markaanu nimaadno ama Yurub aan nimaadno ama Afrikadan dee inaga nala midka ahe aan wax badan aynu dhaamin. Marka waxay nagaga horeeyaan, cid kastaaba wuxuu kaaga horeeyo dee waa inaad ka qaadataa wixii wanaagsan ee adu aad qaban karto. Marka insha Allah waxaan ururinaynaa, aan weli ku jirnaa xogtayadii, oo wixii aan Belgium kusoo aragnay waa sidanaa, wixii Holland kusoo aragnay waa sidanaa. Halkanna dhowr cashaan sii joogi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan aaminsanahay wax badan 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 oo ay dadkani qabsadeen inana aynu qabsan karno ayaa jira. Waayo qofka de waa qof bini aadam inaga nala mida wey. Samada si gaara Ilaahay uma soo samaynine, isku siba Ilaahay noo wada abuuray, laakiin cidna nidaamkooda iyo sharcigooda iyo systemkooda ayay dhaqaanay ilaashadaan oo ay ku adag yihiin. Halkaa iminka inantu inoo sheegaysayoo de waxa weeyaan haddii innaga iyo dadka ajnabiga imanaya aynu feer ugu noqono dalkeenna, dee ma noqonayo dal aan leenahay ma noqonayo. Marka in dadku sharciga ku adkaadaan oo sharcigana cidda fulinaysa waxa weeyaan dowladdu markay soo jeediso, qofkii muwaadinkaana waa inuusuna garabkiisa qabtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax badan oo aan dalkii ka qaban karno oo indhaha iyagu ay qabanayaan inaan la guryo noqon doono insha Allah. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay oo inta badan ku dadaalna annagu. Soomaalidu inta badan waxay ka warwartaa xilka iyo mudaxilaadka, laakiin waxaana suguma mashquulin xilka iyo mudaxilaadka. Dee xil kaloo Ilaahay ku saaray baa jiro, waaba kaa boodaysaaba goor allaaliya gooray kaa baxaysa naftani maba garanaysa adugu. Marka mar haddaad maanta nooshahay berita garan maysid, maantuunbaad nooshahay ee maanta ka faa'iidaya jaaniska un weeyaan. Shaqadan qabanaa annagu ee aan maalinlaha u qabanaa, shaqadaanu qabanaana waa shaqo qorshaysan oo lasii dejiyey. Waayo haddii shaqadu maalin walba wixii kugu soo baxa aad qabato, dee qof ma sida casaayadii kolba dhinacaas aga dhaqaaqaysaa. Laakiin markay qorshe leedahay ee golaha uu sii dejiyo ee sanadka soo socda wixii loogu talagalay laguu qoro, adigu waxaad fulinaysaa un shaqo qorshaysan oo maalinlaha ayaad qabanaysaa. Sidaa awgeed intaan ku shaqeynaa waa taa weeye. Kamana warwarno xilka cid baa idinka qaadi doontiyo waa lagaa qaadi doonaa iyo cid baa iman doonta, kama warwarno. Waxaan ka warwarnaa uun goormay naftu kaa baxaysaa.
Intaanaad xilka hayso, maalmaha xilka hayso, intaan waqtigan Ilaahay ku siiyey ka faa'iiday, ummadda uga faa'iiday un. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sida dhammaantiin aa u danaynaysaan dalkiinnii, sidaa dhammaantiin aada ugu wada faraxsan tihiin dhaqdhaqaaqa dalkeeni ka socdaa, sidaa isugu duuban tihiin. Taasaa keenaysa markaa inay bulshadu ay noqoto bulsho isku xidhan oo horumar leh. Inta badan markaa halkan madaxdaydu timaado de waa ku dhilaysaa anoo idinkii wada maagaya iminka maayarka, anuna midun baan idin leeyahay. Halkan dalkan markaad joogtaan dhammaantiin rag iyo dumar sidaasaa tihiin. Saacad baa idin wada eryanaysaa, waqti baa idin eryanayaa, 24kaaga saacadood qorshaysan yihiin. Maalin alle maalinta madaarka Cigaal International ka soo degto, qabyaaladda waad bilaabaysaa kow, qaadka waad bilaabaysaa laba, qaadka adaa uga horeynaya, subaxii soo toosi maysid, qofkiiba adiga kii dalkeena joogay adaaba kasii nolol liidanaya. Bal markaa waxaan doonaynaa inaan fahano halkan markaad joogtaan maxaa tubida ka dhigay idi toosiyey, halkii la doonayay inaad bedeshaan, halkii la doonayay inaad bedeshaan oo aad dadkaa wax u tartaan oo wax ka bedeshaan oo qofka dareenkiisa aad qabataan oo aad ama dhaqaalihiisa sare u qaadaan ama aad noloshiisa wax ka bedesho, sababta adigu aad uga horeynayso. Anu waxaan ogahay amaan wada ognahay, haddii iminka naano waxaanu qabanaynaaye waxaan la qabto inay adag tahay, qurbajoogta ku adag tahay. Laakiin haddii la reerkiina xabad baa ka bilaabantay, rasaasta cidda horeysa soo diraysa waa qurbajoogta wey. Tollaaydu meeshay ka dhacayso, muusanowgu meeshu ka dhacayo, war dadkeeni gaajo iyo jaahli baa dilay dadkeenni. Waxna wax gaajoonaya oo dhibaataysan, waxna aqoon daraa haysa. Markaa markay dhibaatadaas noocaasi haysato, waxaan u baahannahay inaynu halka tollaayda si kale u dhigno, aynu nahno: tollaay maxaa dadkayga dad ka reebay aqoon la-aanta baday? Tollaay maxaa dadkeena gaajada dib u dhigay? Tollaay dadkeena maxaa haysta inaynu ku muusanowno oo aynu reerba reer kula tartamo? Haddii ina reer hebel wax baran weynaa, reer hebel baa shaqaalo noqon doontaa in la yidhaahdo oo fadhiga laga kaco ayaynu u baahannahay. Laakiin uma baahnin inaynu qayb kale oo magaranaysaa. Waana waxyaalaha halkan imika joognaayo nimankaa caddaankaa ee aan islaamkaba ahayn, ee aan diintaba lahayn, ee aan ilaahayba aqoonin, noloshiisu yaqaana, haddana cidina waxba kagama xidhna. Waa kaa noloshiisii dhistay, waa kaa habeen iyo maalin shaqaysanaya, waa kaa wax noqday. Adigu waxay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan vision baan leeyahay buu yidhahdaa. Iminka waxyaalaha aan aada ii bedelay ee dareenkayga wax ka bedelay intii iminka safarkaan ku jiro waxaa ka mid ah markaan u nimaadno matalan dowladaha hoose oo kale markaan joognay ama dekeda Rotterdam markaan tagnay oo kale, waxay yidhahdeen waxaan leenahay, waxaan sameynay vision baan sameynay, qorshaan sameynay ilaa 2035-ka, ilaa 2040-ka. Halkaa waxaa fahmaysaa inagu ka maanta xilka inoo hayaa maanta lagama yaabo inuu sanadka soo socdo qorshihiisi inuu hayo. Marka cidda qaban doonta adiga waxba kaama gelin shaqadan, cidda qaban doonta adiga kuuma taallo, miyay fulaysaa iyo miyay fuli weyday kuuma taallo. Laakiin horta inaad qorshe samaysataa waa muhiim wey, waa inaad qorshe fog samaysataa. Haddaba inagu islaam baynu nahay, qorshaheenu kan adduunyada maaha, macalkii akhriyaynu leenahay inagu, haddana daba kama ciidan liidanaa gaalkii. Isagu qorshihiis inagu kii akhriya inagoo og ayuu kuona Ilahay aniga ha cadaabay, horta hawsha inta yar inoo wada buu odhanaya. Dee taas markaa ma noqonayso iimaankaaga waxbaa ka khaldan. Marka waxaan u baahannahay, anagoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinaya, sidaas ugu duuban tihiin, sidaas ugu xidhan tihiin, inaydu idinku laftigiinu qorshe samaysaan. Mid kastaaba iminka gaarkiisu ayuu u caawiyaa dalkii, siduu noocu doonaba ha u caawiya dalkeenii, wuxuu gacanubaa ka gaadhaa. Laakiin bal talada waxaa la yidhaahdaa iyagu dee gaaladan waxaad aragto ku maahmaahan inta badan ku celceliyaan, qofka lama siiyo mar kalluuna, waxaa la baaraa siduu mar kalluunka loo soo baxo. Waxaan u baahannahay, uma baahnin in lacag loo qaado dalkeeni oo dadka lacag loo geeyo, uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaynu caqliga iyo maskaxda korino oo aynu aqoon dalkeeni ku celino oo dadkeeni ka saarno. Oo iminka matalan halkaynu ka dhalinayno qofka in guddi loo saaro, haddii iminka dalka Jarmalka oo kale intuu guddis ka soo sameeyo Marka waqtiga samarka ay imanaysaan, haddii loo soo qorsheey la yidhaahdo waa bal u tago Maayer Cabdishakuuro, bal inta la kulantaan talana siiya, waxna u sheega, waxaa hubaala inaanu cidna diideen. Maayer kasta ama wasiir kasta ha noqdee inaanu diideen in lala taliyo wax loo sheego toona. Marka inay idinkuna qorshayaasha ku darsataan, sidaas ugu duumantihiin isugu duubnaataan, sidaad isu kaalmeynaysaan isu kaalmaysaan, laakiin aynaan u fahminun dadkeenu inay u baahan yihiin lacag la siiyo un ama in wax loo geeyo un aanay u baahnayn, laakiin ay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshe loo sameeyo. Waxaad tihiin dad aqoon leh, waxaad tihiin dad dalkan in badan joogay, wax badan baad u qaban kartaan dalkiina iyo dadkiina u qaban kartaan. Waa hubaal wey, qof kastoo halkan fadhiyaa waa safiir weeye, dadkiisa matalo weeye, safiir weeyi, halkaasuu ku yahay safiir ku matalayaa dalkii. Iminka shalay inan baana kaxeeyey, wuxuu ihi waar mid halkan oo reer Holena baan ku idhi waar doon yari sii doonyahaagan faraha badanoo doon buu siiyey. Anigu gobolkan ka soo jeedaa bad male buu idhi, laakiin waxaan jeclaaday mar haddii maayirkii Berbera marayo in Somaliland marka hore aan u bixiyo magaca, gaar ahaana degmada Berbera ay qaato laashka. Marka damiirkiisii baa siiyey wixii isaga la siiyey inuu dalkii isaga nagu tabaruco. Marka markaan leeyahay qof kastaaba wuxuu matelayaa reer Somaliland buu matelayaa. Dooni maayo anugu inta badan waa aragtay anoo dan waan hadlaa oo de medium baan taaganahay, waxaanu ka hadalnaa shaqadayda hawsheeda. Marka waxaan jeclaan lahaa weliba in chance idin siiyo haddaa u baahan tihiin inaad weydiisaan su'aalo aan idinka jawaabo waxaad weydiinaysaan. Annaga waxaan soo aragnaa in bulshaduna dooratay. Weliba anigu markaan leeyahay maayirkii Berbera ahay, waxay soo doortay bulshada inteeda hoose. Marka reerka iyo qabiilka la iska daayo. Marka sababta mar walba u ogon lahay inay dadka iyagu nala hadlaan, inay dadka iyagu nala xisaabtamaan, inayna weydiiyaan. Iminka habeen dhawaato anagii live soo galnay, saacad baanu siinay. Saacaddaa waxaanu siinaynay wuxuu ahaa in ummadduna ay ogaato, dadkayguna ay nala xisaabtamaan oo ay arkaan war miisaaniyadeydii aan kugu soo maamulayay sanadkii hore lacag ahaan intaasay ahayd, dakhli ahaan waxaasaan kuu saadaaliyey, intaasay soo gashay, sidaasaan u kharash gareeyey, bal wax iga weydii. Marka haddii inta aqoonta leh marka eeg iminka waxaan doonaynaa dhammaanteen cadaalad baynu doonaynaa iyo dalkeenu inuu wada wanaagsanaado. In alaale intii aqoonta lahaydi ma doonayso inay xilalkii qabato iyo inay shaqadii qabato ma doonayso. Marka wax la qorsheynayo qofkii aqoonta lahaa ma doonayo qorshihi inuu ka qayb galo, hadhowna oo qofka ugu horreeya dhaliilaya. Marka waxa weeyaan waa inay dadka aqoonta leh waa inay maamulkii ka qayb galaan oo iyagu ay maamulkii qabtaan. Wuxuu doonayaa cadaalad. Nin jaahila baad cadaalad ka helaysaa? Kama helaysid dee, ilaa adigaa jaaniskii dayaca, adaa diidin inaad maamulkii qabato. Nin walba wuxuu doonaya inuu danaysto dalkii, inuu horumar u doonayaa oo magaranaysaa wanaag ku helo. Marka waxa weeyaan dadka aqoonta leh waxaanu siinay jaanis. Culimaa adduunka waxaan uga yeernay cid jaamacadaha, saddex jaamacadood baan ku yaala degmadeeda, saddexdii jaamacadood cid baan uga yeernay. Siyaasiyiinta, kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidka, kuwa waaweyn iyo kuwa yarar baan u yeernay. Haddana waxaan dareemayay anigu inaanan ujeeddadii aan u lahayn halkan usoo dhignay inaanay fahminba dadkii aan usoo bandhiganay. Marka ma kolley waa laga yaabaa inaad daawato in wax idinka baxeen. Haddii magaaladeydii wax iga weydiinaysaan, haddaa shaqadeydii wax iga weydiinaysaan, diyaar baan idin ahay. Xanuuna kama qaado, wixii aan garanaya waan ka jawaab, waxaana garanayna hadda garan maayo baan dhahdaa. Marka waa idii taagnaanayaa rag iyo dumar, diyaar baan ahay haddii aad wax weydiinaysaan.
Waad fadhiisanaysaa guddiga, inoo fadhiisan insha Allah. Sacabka, sacabka, sacabka. Guddoomiyuhu ku mahadsan yahay warbixinta ballaadhan ee uuna siiyey. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu ku mahadsan yahay. Insha Allah wax badan baynu maaragtay munaasabadeennan soo dhoweynta.
Nin wadaadaa wuxuu soo faray su-aal in maayarku iga gaadhsiiyo. Wuxuu yihi dadka ku dabaalanaya Batalaale ama biijka ha loo kala saaro rag iyo dumar. Su-aasha haddaan su-aasha jawaabteeda ku noqdo, horta markii hore 2016kii golaha deegaanku wuxuu fadhiistay, maadaama magaaladu tahay magaalo dalxiis oo ay cid walba imanayso, beachkii ugu weynaana uu ku yaallo Dadkeenuna weliba imika aad looga yimaado ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, ilaa Gabiley, Hargeysa, Somaliland dhan wax looga yimaadaa. Maalinta Khamiista iyo Jimcaha ayaa Berbera la yimaadaa. Runtii wax jira weeye. 2016-kii golaha deegaanku wuxuu ansixiyey sharci, sharcigaasoo khuseeya beachka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa iyo loo maamuli lahaa. Waxaan ku darnay miisaaniyadda 2016-ka lacag aada u badan. Waxaan ugu talagalnay in saddex qaybood laga dhigo: qayb ragga u gaara iyo qayb faamiliga u gaara, dumarka iyo carruurta oo aanu ragga ku jirin, iyo qayb ajnabigu ay ka galaan. Saddexdaa qaybood ayaan u qorsheynay. Waxaan ugu talagalnay meel walba inaan baarkina ka sameyno iyo goobo markay dadku biyaha ay ka soo baxaan toilet aan u sameyno. Qorshe aada u ballaadhan buu runtii ahaa. Wuxuu suurtogeli waayey siyaasiyan buu suurtogeli waayey. Markaan siyaasiyan leeyahan hoos ugu dhaadhaco, beachku waa public way, waa dan guud. Haddana isagoo dan guuda dad unbaa hoostaa ka sheegta oo aanu intaa yuurta ka haynaa, aanu ka celinaa. Markii aan sinino dhismayaasha hawshaa ku bilaaba, culeys badan baa naga yimi. Horta saasuu ku feelgaroobay hawshii aan ugu talagalnay qorshihii. Haddana laakiin sanadka imika dib waxaan u bilownay cala aqal bal horta in ragga iyo dumarka la kala saaro oo haweenkuna dhinac ka galaan, ragguna dhinac ka galaan. Marka qorshaha wadaadka waad gaarsiinaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu fahanno qof kasta oo reer Somaliland iyo ama qof kasta ajnabi noo yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu beachka ku dabaasho. Haddaba xorriyadda inagu si khaldan baynu fahanaa, xorriyadda inagu si khaldan ayaynu fahanaa. Dad islaama baynu nahay, isdhexyaac badan baa ka dhacaa. Marka ilaa imika lamaanan qabsanin oo nidaam badan buu u baahan yahay in aad si fiican loo darso. Waxaanu ka saarnaa shantiyo barhka hadday gaadho dadka waan ka soo saarnaa beachkaba, dibaddaanu ka soo saarnaa, deedna waanu carraabinaa. Kii Hargeysa ka yimina horubax baanu ku nahnaa. Xaqna wuxuu leeyahay ilaa 8da habeennimo inuu iska dabaasho oo baddiisa ilan dalxiis buu yimiye baddiisaa iskaga jiro, xaq buu leeyahay. Laakiin dee xoogaa isdhexyaac badan baa jiro, dee diinteennuna waxay u baahan tahay inaan ilaalino. Marka insha Allahu halkaasaanu ka sii wadaynaa. Wixii su'aale kale ay weydiiyaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maayirkuu mahadsan yahay. Anna su'aal baan weydiinayaa maayir. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama ay Berbera imika tahay muraayaddii Somaliland, dad badanna ay ku soo socdaan, amba ajaanib ha ahaado amba Waddani ha ahaadee, ma u diyaariseenoo ma jiraan dhul ay dadku heli karaan oo weliba qiimo jaban ay ku heli karaan, mise waa la iska wada dayrtay durta oo dhulkii waa la qaybsaday? Midda labaad waxaan leeyahay, sharcigu miyaanu oggolayn inaad xadaysaan Somaliland oo dhanba amba gobolkaba ha ahaatee in qiimo go'an la siiyo dhulka oo aan cidna bedeli karin? Taasaan ku weydiinaya insha Allah.
Waa laba su'aalo isi saaran weeyaan. Su'aasha hore haddaan ku horeeyo, Berbera in badan baan sheego ku celceliyey, waa meesha qura ee qarankan dalkan jira qofka muwaadinka markuu dhul codsado dhul la siiyo, aan laga iibinin ee dee dhul la siiyo. Taas baa saamaxda markaa dhulku inuu fogaado oo intii magaalada u dhoweyd ay dhismi weydo, taasaa sababtaa. Laakiin qofka muwaadinka markuu dhul doono dhulka waa la siiyaa. Ta labaad, ma jiro sharci odhanaya qiimaha unbaa lagu iibin karaa. Laakiin maadaama magaaladu imika dhismayso, magaalada Berbera waxa ku socdaa dib baa loo degayaa magaaladii, populationkeedu wuu kordhayaa, warshadaha soo kordhay, dekedii waa la dhisayaa, waa bilow hawsheedu, warshadaha ayaa ka socdaa, maxaan ku qalab dhismo aad u fara badan oo magaalada hareeraheeda la soo degayaa. Sidaa awgeed kolley mar haddii magaaladu ay korodho, ay kobacdo, ay dhaqaalo yeelato, Mar walba dhulka waxaa maamusha dowladda. Annagu dhulka markaanu qofka siino waxaa ku yaala sharcigiisa aan qofka ku siino. Haddii uu muddo 2 sannadood oo qofka ku dhisan waayo, wuxuu la siman yahay qofka muwaadinka ah. Marka waxa haddii uu ka faa'iideyn waayo, markastoo dowladdu u baahato way kala wareegaysaa, cidda doontana way siin kartaa.
Halkaa inan waxaan jecelahay horta reerka Boon haddeen nahay, waxaan jecelahay runtii, waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka mahadnaqayaa sida xurmada leh aad maayarka u soo dhaweyseen ee karaamadii cisiga leh. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Ummadda kale reer Somaliland ka soo qayb gashay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Guddoomiye, waxa bartanka loo joogo dhalinyarta xataa waddan ku dhalatay oo weligood xataa qaarkood waddankiiba aanay booqanin oo TV-gun kaa daawada. Marka waxay tiri Muneer, Muune Maxamed baa jeclatay inay bal fariin maayarka farto. Muune, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan idin wada salaamaya, salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Waxaan ka mid ahay dadkii halkan ku dhashay. Marka waxaan farayaa reer Somaliland, siba wadanka jooga. Waxaan farayaa reer Somaliland halkan ku dhashay way joogaan, waanan ku dhalanay, waanan jecelnahay. Laga yaabaa kii halkaa ku dhashay iyo kan halkan ku dhashay inuu kan halkan ku dhashay kasii jeceliyey. Marka waxaan ka mid ahay anigu qolooyinkan imika say wallaahi lagula magac baxay. Taasi waa iga kaftan. Maayarka waxaan ku leeyahay magaaladan ku dhashay kusoo dhawaaw. Waxaana iga fariin waxaa iga ah reer Somaliland guul, gobonimo, midnimo mar walba. Bilaw tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Maayirka aad baan u salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, aniga iyo faamiligayga iyo dadka reer Boon oo dhan ba aad baan kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Maalmahan oo dhanna waa u diyaar garoobeyna si aanu kugu soo dhaweyn lahayn. Kalgacayl iyo naxariis iyo walaalnimo waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad baa dadkao dhami uga marakaceen inaad tahay maayir wax qabtay. Ilaahay iyo ummadda markhaatiba ka ahayd, iyadoo xitaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ayaanu usoo joognay. Indhahana waanu ku haynaa. Maayir, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Anigu waxaa aada iigu weyn magaalada Berbera. Run ahaantii iskuulka hoose iyo dhexaba waan ka dhigtay waqtigii Bursade. Nin yar hay malayn, waqtigii Bursade weliba uu ka ahaa maayarka ayaan anigu ugu soo joogay. Marka waxa weeye su-aasha keliya ikicisay aan doonaya inaan maayarku weydiiyo, weligayna maskaxdayda ka guuxsa wax weeye, waxaan doonaya inaan arko Berbera qurux badan. Magaalada Berbera aad u qurux badan baan anigu doonayaa. Magaalada Berbera ardayda iskuulka markaanu soo fadhiisano subaxii, 25 arday oo Hindi iyo Carababa galaaska iskuulka lala dhigan jiray, oo weliba inta ugu dadka wax haysto baabuurta afintari baan anigu ku iman jirnay, baabuur bay ku iman jireen dadkaas. Magaaladaasoo saasoo kale multicultural oo qurux badan baan anigu kusoo barbaaray, aan jecelahayna mar walba inay noqoto. Waxaan doonaya inay magaalo qurux badan noqoto. Maayar, waxaan su-aasheeda waxa weeye, magaalada magaalo kasta oo bad ku taalla ama biyo ku taalla, webi ku taalla, dhinaca biyaha lagama maro. Dhinaca biyaha waxaa lagu talagalaa dhul dadku ay ku lugeeyaan oo maaragtay dadku ay maraan oo dadku ku raaxaystaan, ama laami qurux badan baa la saaraa. Waddankeenina waxaa dhulboob baa ka socda, dadku meel walba waa la iska sheeganaya. Qorsha ma kaaga yaallaa in corniche qurux badan oo dadku ay ku lugeeyaan dhinaca badda aan laga xigin magaalada? Qorsha ma leedahay?
Aad buu mahadsan yahay Salabaan. Inantiina aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkeedu faseex baabu ahaayo halkan cidda ku dhalata hadalkoodu, laakiin hadalkeedu faseex buu ahaa. Markaan su-aasha kusoo noqdo, horta sidaan kuu sheegay weeyaan, nolosha waxay ku qurux badan tahay in qorshe loo sameeyo. Qorshahaas hadduu qoran yahay, waktiga la qabanayo, cidda qabanaysa xagga Ilahay bay ka qorantay. Laakiin horta bal in annaga mushkiladda nagu dhacday waxay ahayd umaanaan imaninba meelaan raacno, ruudan raacno umaanaan imanin. Laakiin maanta waxaanu ka tegaynaa waxaanu qabanay iyo waxaan qaban kari weynin labadiiba meesha yaalla. Beachka Berbera ama badda, biyaha xagga badda, sharciga u yaala dalkeenna, ama central ha noqdo ama local ha noqdee, badda 220 mitir looma jirsan karo. Labadaa 120-ka mitir degsiimo maaha, waa beach way. Waxaa ka mamnuuca in la dego, inkastoo meelo yar iminka intii isbedeladii faraha badnaayo hore la yaro degay, laakiin majority wuu bannaan yahay. Cornicheka qorshihiisa wuu noo qoray, wuu ku jiraa, laakiin priority-ga markaynu eegayno baahida, waxaa la odhanayaa baahida koowaad, labaad, saddexaad, afraad.
Baahiyaha waddooyinkeenna ee aan ugu talagelnay magaalada, baahiyaha koowaad iyo labaad iminka toona maaha. Oo waddooyinkii kale waxaa noo qorshaysan waddooyinka jirana inaanay gacanta ka bixine, kuwii horena dib loo hagaajiyo, kuwo dambana la sameeyo. Laakiin way noo qoran tahay oo way ku jirtaa qorshayaashayada, laakiin iminka ma odhan karayo waqtigaasaanu qabanaynaa, laakiin way noo qorantahay, waana aamino, waa ka nabadgalay, bini aadamka cid ma laha.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaaran haddaan hantiyo orfayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena,